Wariyaha ugu wanaagsan sanadkan waxaa ku guuleystay Maxamed Qadar Ibraahim.
Wow, Maxamed Qadar.
Ibraahim, soo dhawow maama.
Maxamed Qadar aan iskiin baro. Aadamigu intaa badin leeg leysma bar yaqaan, in leys bartaana aad baa loo ammaan. Bulshaduna waxay ku bilan tahay in isbarato. Atooraha soo socda ee stageka koraya waa Maxamed Qadar, waa wariyaha Gool FM, waa wariyaha loogu jecel yahay adeega isya oo aan weyneynayo. Xoorkii la dhamiyo xagaagii diiyo xusuus baa gela lagu xerageeyay. Haddii bahda caafimaadka lagu dhawaaqay natiijadooda, waxbarashada la raaciyey, isboortiga raacay, waa lagama
Ka bixin dhexjoogooduna sharaf inoo yahay, sida abwaanka, dhakhaatiirta iyo guddoomiyaheena aqalka sare. Waxay bays u ahaayeen annagu dadkii cararaan ka mid ahaa inaan dib u soo noqono. Waxaan xasuusanayaa golaha murtida iyo madadaalada, walaalkay Cabdidhuux, abwaankeenna, inaan gacanta annagoo ku xaqayna. Wariyaha ugu wanaagsan sanadkan waxaa ku guuleystay Maxamed Qadar Ibraahim.
Wow, Maxamed Qadar.
Ibraahim, soo dhawow maama.
Maxamed Qadar aan iskiin baro. Aadamigu intaa badin leeg leysma bar yaqaan, in leys bartaana aad baa loo ammaan. Bulshaduna waxay ku bilan tahay in isbarato. Atooraha soo socda ee stageka koraya waa Maxamed Qadar, waa wariyaha Gool FM, waa wariyaha loogu jecel yahay adeega. Ninka halkudhigiisu waxa weeye cimaamadiisu lama haysan karo. Marar badan ayuu nagaga sheekeeyay Ronaldo, Messi iyo in badan oo la abaalmarinayo oo Ballon d'Or la guddoonsiinayo. Caawa isagay taagan tahay Maxamed oo la guddoonsiinayo awood ay Soomaali u garatay. Maxamed, ma islaheeda guusha aad caawa ka gaartay Soomaaliya Award wariyaasha Soomaaliya inaad noqonaydo nambarka koowaad iyo wariyaha ugu wanaagsan sanadka 2022-ka? Hay.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idinkaga raaligelinayaa marka microphone markaan taaganahay. Waa laga yaaba inaan aad u dalmi ogahay, laakiin markay mas-uuliyiin sidaan u weyn iyo dad kala duwan oo qaybaha kala duwan bulshada ag joogaan oo kale ama aan agtooda imaado, sidaan u yaxyaxaaye hala cimaamado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Somalia Award oo barnaamijkan quruxda badan soo diyaarisay. Runtii waxaan caawa aad ugu mahad celinaya Somalia Award. Bahdeydii sportiga runtii aad bay u weyneysay. Runtii macalinkeena weynaa Nuur Amiin waa sanad uu champions naga dhigay, riyo aan sugaynay muddo dheer innagoo koob qaadayna uu sanadkan noo soo hooyey. Xilligeena ugu fiican sanadku isla abaalmariyey sportskiyo caawa. Marka in aad waxaan aad ugu mahad celinaya marka sportiga in sidaan loo weyneeyo oo kale waa wax aan sugaynay muddo dheer. Runtii anigana waxaan rabaa inaan halkaan ugu mahad celiyo, alxamdulilah, Ilaahay weyne watacaala subxaana watacaala. Isaga baan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad mahad celinaya, maxaa yeelay annagu waa dadaalnaa, laakiin Ilaahay oo yani ayaa nagu garbiya guusha. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la aziidanakum, lain shakartum la aziidanakum, walain kafartum ina cadabi lashadiid." Marka Ilahay wuxuu yidhi: haddaad igu shukrisaan waan ziyaadinaya. Marka Rabbi wax badan baan ka rajaynayaayo, Ilahay badan kaga mahad celinaya midaan. Midda kale, waxaan mid messagekan usoo gudbinaya, waan awoodi karin inaan si hoos u yidhaahdo alxamdulilah. Maahan guusha aan gaaray dartiin aan midaan u yeelayo, wax yar iyo wax weynba, stage walboo la joogay Rabbi lagu weynayay waa wax aada u muhiimsan. Marka sidaas daraaddeed Ilaah baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan abaalmarintan iyo guulaha iyo wuxuu ii qabtay. Runtii waxa weeyaan Rabbi waan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay messagekan waxaan ugu gudbinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waan dadaalaynaa, laakiin yaan la ilaabin in Rabbi garab la weydiisto saacad kasta iyo waqti kasta. Mataqaanaa guusheena haddaan ku darno inaan Ilaahay gacmaha u taagano oo aan weydiisano, waxa weeye Ilaah wuuna garab siinayaa. Intaa waxaan ku darayaa runtii oo aan halkan ugu mahad celinaya marti sharafka barnaamijkan kasoo qayb gala. Runtii sidoo kale waxaan guushaan u hibeynayaa dhammaan reer sportiga, 2 milyan ku dhow oo baraha bulshada Facebook iyo YouTube oo igala socda sportska ayaan leeyahay. Guushaan idinka ayaan idin siiyey, idinka ayaa mataqaanaa aan idin hibeeyey, maxaa yeelay anigu waxa mihi idinka ayaa aqbalay oo waxa iga dhigay mooyaane. Marka cimaamadiina asxaabta ma haysto, tanna idinkaan idinku cimaamaday.
Maxamed, waa aqbalnay cimaamadaada, laakiin inta badan bahda isboortiga wariyaasha marka ay soo tabinayaan La Liga, Premier League iyo Calcio Sporti oo Talyaani ayaad nagu cabtaan. Suuragal ma tahay inaad naga yaraysaan oo kuwan wadaniga ah aada noo badisaan?
Runtii waa wax weyn, maxaa yeele hadda sanadkan oo kale xulkeeni markuu ciyaarayay Waa aad baan ugu tafaxeedanay, aad baan ugu dabaaldegnay, waan ku dadaalaynaa insha Allah inaan arrintaas xoogga saarno oo ciyaaraha waddanka horumarino. Inkastoo banooniga meel oo iskugu jiraa moogtahay, dadka wariyaasha marka la fiiriyo, qaybna isboortiga inoo xigaan gudaha, qaybna shuqullada kale isku kor wadaan, laakiin aniga ma ilaawo waddankaygii guulihiisa sida tan sanadkan oo kala dhacday oo kale. Marka taasna xoogga saarayna insha Allah.
Ugu dambeyntii, habeen dambe koobkii adduunka ayaa lagu kala baxaya. Bal saadaashaada, Africa, Faransa iyo Argentina, koobku halkuu aadi doonaa, saadaashaada?
Gudoomiye, meesha inaad marada iga daarto, sanadkan cid la aamini kara ma laha. Maxaa yeelay horta waxaan ku faraxsannahay 92 sano World Cupka la ciyaarayay inaan ragno wadankii ugu horeeyay Africa oo gaaray semifinal. Marka inaad i tiraahdo Faransiiska iyo Argentina yaa koobku qaadaya, waxaad u socotaa inaad meel xun marada iga rido. Waxaan intaas soo dhodhoowayay, laakiin waxaan leeyahay horta waxay noogu soo aaday abaalmarinta tan weyn iyadoo World Cup uu soconayo oo waddankeenii mataqaanaa guul weyn uu sanadkan gaaray, ciyaartoogeenii, macalinkii la abaalmariyey. Laakiin waxaan leeyahay maalinta hadda wax weynaa caalamka dhici doona runtii.
Ciddii cayaar wanaagsan ha badis aan dhahno.
Aan dhahno. Marka waxa weeyaan waana historic buu noqon doonaa World Cupkan haddii ninkaa gaaban uu ku cimaamato Isniin, subax Isniinaad wixii Ronaldo qabo magaalka way isaga qaxi doonaan, maxaa yeelay war uma yaal. Laakiin haddii laga qaado, dadki waa isla wada foolanayaan. Wixii Messi qabo way foolanayaan, koobka u foolanayaan, wixii Ronaldo sida u foolanayaan. Marka waxaan leeyahay si kastaba kii noqda Champions waan u hambalyaynaynaa.
Laakiin waxaad moodaa inaad Messi siinayso. Waa mahadsan tahay, Maxamed Qadar, hambalyana ku leenahay, waa bogaadinayna. Bal markan hambalyo, Maxamed, guushaada waa guushayna. Waxaan jawaab hanaga tegin. Bal markan rediowgii dalka, rediyoshii way bateen, adeeg bay noo hayeen. Bal rediowgii ugu wanaagsanaa sanadka 2022-ka, bal daaha inooga qaad.
Bismillaah, waxaan u malaynayaa haddii mar warbaahinta lagu jiro, raadiyaashana FM-adu waxay qabtaan kaalin weyn. Bulshada qaybo badan ayaa ku taxan, weliba dhalinyaradu isboortiga ay aada u xiiseeyaan. Guulaystaha sanadkan, raadiyaha ugu wanaagsan sanadka 2022 waa Gool FM Radio.
Bravo, Gool FM. Gool FM waa radio ku hadla afka isboortiga, cayaaraha. Waa radio ka madax bannaana siyaasadda, qoloqoleynta iyo arrimaha kale bulshada kala geeya. Way istaahilaan. Waa idaacada ka mida idaacadaha mishinada codka, waa iga istaahilaan. Ka rog oo haddana saar radio aan ka tagno.
Raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldaariga. Waxa weeyaan meel baan idinkala soo hadlaya, dib baan idinkaga sheegayaaye yaa wararkii ugu dambeeyey baa Kamaldaari waan qax kastinaa. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like soo dirkana saaxibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaaraa. War saaxib yaal, war ninkii caawa intuu la jaakad weyn baad isleedihin runtii. Mayo xaflad baa lagu marti qaaday runtii oo awards ah oo abaalmarin lagu bixinayo runtii oo Somali Award. Marka waxaan ku fikiray xafladdan waa iska daba dheeraan kartaa. Marka waxaan is iri xilligii warka lagugu gaari raba iyadoo xafladda meel fiican maraysee, nin waad warkaagii xoogaa ka siis meel kamid a hotelka ayaan dhinac kasoo gal. Waxaan iri mid saaxiibka, waxaan albaabka ii joog saaxiib, yani waan yar xishoonayaa oo publiga yani kuma hadli karo. Marka waxaan iri, saaxiib, meel ma ii heli kartaa luuq ah oo aan asxaabteedu meel ku hadlo? Dad baa isugayeen, moogtahay, xoogaa waxaa isa saaran mas-uuliyad baa iga kin saaran, asxaab baa moogtahay xilliga warka oo kale gaari karta 12-kii. Marka nin saaxiibkeeyo xilligaa gaaray inaan ihahda caawa anigu xaflad baan jiray, wax ma soo wado, wax macquul ma ahan, ama aan gebi ahaan xafladda usoo tabiyey, runtii wax suurtagal ma ahan. Marka saaxiib yaal, meel yar baan galayo wararku qax kasoo siinaya yaa. Marka waa kaa wixii awardska ku saabsanna waan arki doona insha Allah. Waqtiga kan ee ugu miisaanka Maldaariga baan eegi doona runtii. Niman yahow, warar weyn baa jira runtii oo ciyaaraha ku saabsan waqtiga kan Kamaldaariga. Faransiiska iyo nimanka la yihahdo Argentina waxay ciyaarayaan hadda maanta keliya baa ka harsan World Cupka in la ciyaaro finalkiisa. Ogowna weliba maanta waxaa la ciyaaraya, laakiin kaalintii saddexaad baa la ciyaaraya World Cupka oo ay ciyaarayaan wadamada kaalin saddexaad ku tartami doona. Waxay noqon doonaan Morocco iyo waxay noqon doonaan iyo wadanka kale ee la yidhaahdo Croatia bay noqon doonaan. Lixda maqrib bay ciyaarayaan. Laakiin waxaan ka yaabay finalka World Cupku waxaa la ciyaaraya Maqrib baa la ciyaaraya. Warnamayun baad baash maad gadaal xad noogu geyn weyseen, 10-ka mid maxad noogu geyn weyseen yaa qayb waqtigan hore la kala tuurtuurkan yaa waaryaa saas ku fiicnaan finalka yaa qay tobanka isgeybay. Carab wuxuuda kala tuur bay rabaan, wixii la kala tuurto
Oo meelihii kale kala aadi doonayaan. Laakiin wallahi ninkii Maqrib laga badiyo, wallahi ninkaas nolol uma taalo. Maxaa yeelay Soomaali oo adigoo guuldaraystay oo Messi qaba oo Maqrib ilaa waa hadday bahashu baa biibta xataa ama wax lagu dara xataa 8da bay gaaraysaa, cishihii lay taagan tahay, guriga lagugu soo garaacaya adoo Messi qaba haddii lagaa badiyo. Haddaad badisana heer Ronaldo nolol ma taalo. Qofka weyn fursad la siiya habeenka xataa uu guurayn karaa. Ninka Messi oo dadkiisu ay badiyeen 8dii habeenka, ya intay dadkii Ronaldo ka baxaya marka meel la aadaa la rabaa, meel lagu kala dhuntaa la rabaa, mugtahay. Warniyo baash waxay ku ficneen 10ka habeenimo, ilan waa ceebe qof 10ka habeenimo markay ciyaartu dhamaato 1da saqda dhexo ama 12kii oo kale cid uma garaaci karta albaabkii, qofkiina habeenka iska guurayn lahaa, reer Ronaldo haddii ahaan lahaa ama reer Messi ahaan lahaa. Laakiin Maqribka waa xanuunay. Marka maanta kaalin saddexaad baa la ciyaaray runtii kolley, iyadoo marka finalka la ciyaarayo ayaa Faransiiska balaaye ay dhinacyada kasoo gelaysaa. Iminkana waxaa lasoo warinaya difaaceedii dhexe ee Raphael Varane iyo Ibrahim Konaté ayaa hadda xanuunsan baa lay runtii, iyana mataqaanaa hargabaa ku dhacay. Faransiiska beryahan waa laga yaaban yahay. Daraadna waxa sidan oo kale ay ku dhacday oo yani mataqaana ciyaartii lasoo dhaafay seegay laba ciyaartoy oo aada u muhiimsan baa iyana xanuuno noocan ku seegay. Nimankii waa yaaban yihiin Faransiis. Marka dhinacyada laga soo gelgelaya, Faransiisku waxay eedeynayaan qabowga faraha badan ee lagu ciyaarayo gudaha. Maahan qabow natural, ma ahan, air condition ayay dhinacyada ka geliyeen garoonka. Ilanku dadkan shuqulgaalka eedeyn waxay eedeynayaan wadankan bay eedeynayaan Qatar, waxay ku eedeynayaan Qatar saan waaye, kambalo waaye, kambaloo ku eedeyn lahayn. Marka Qatar qoraxa waaye dhaheen, Qatar kulaalaa ka jiray dhaheen. Garoonka dhinaa wada air condition, million air condition la geliyay garoonkii dhan. Weliga maaragta air condition iskaga soconaya adduunka? Ya dhaqaalay haystaan garoonka la geliyay. Aw Faransis taasuu ka qaylinaya, waxay leeyihin kulli cindigala air conditionada garoonka xiran weeyaan, qabowga hergab laga qaadaya. Dayot Upamecano iyo Rabiot maalin weyd xanuunka noocan ku dhacay oo qabow yani ku dhacay, hargab ku dhacay oo ciyaaraha la maqnaa, xataa Kingsley Coman saacadii ugu dambeeyay. Iminkana waxaa lasoo warinayaa Varane iyo Ibrahim Konaté inay iyana ciyaarta seegayaan ayaa lasoo warinaya runtii. Marka yani may way dhaawac, waxaa leeyahay xanuunka habaa haya. Marka walama sheegi karo inay sidii doonayaan kale, laakiin Faransi meelaha laga soo gelgalo micnaha. Ya odag wuxuu leeyahay iga kala yareele, waa idin barya, dhibka iga kala yareeyo leeyahay. Mugta Faransigu ilmo balaaye jacburo ah oo madow iyo caddaan laisku darayo. Ya marka wax la iga kala yareeyo uu leeyahay Messi. Xilli xataa uu madaxweynaha FIFA hadlay Infantino, wuxuu yidhi World Cupkan waa World Cupkii ugu fiicnaa ever maqaarka. Ya inkastoo Qadar la eedeynayo oo shuqulgaalkan eedeynayaan, wuxuu yidhi maalinood, wuxuu yidhi ma dadkan islaam yihiin oo ciyaaraha lagu qabtay mad u eedeynaysaan? Intaas waddan adduunka lagu soo qaban jiray mana eedeyn jirin, ma waxaad ku eedeynaysaa midda? Hadda uu hadlay, wuxuu yidhi war kan waa maqaarka ugu fiicnaa war ever World Cup la ciyaaro, waana sax. War fiiri wadamada xataa sanadka mucjisooyinka ka dhaca ciyaaraha sida loo soo qaban qaabiyey, ya ma qaadan karaysid. War Sacuudi oo nahshidina la arkay, wadankii ugu horreeyay Africa historic ayaa semifinal gaaray 92, 91 sano ay maqaarka soo qabanayaan Yurub meelaha lagu kala qabanaya. 91 sano hal Afrikaan waa la waayay xataa semifinal yimaado. 92 sano iminku markii ugu horreysay bay yimaadeen runtii Afrikaan. Marka waa tartankan xiise buu lahaa. Marka wuxuu leeyahay FIFA tartanka ugu fiicnaa ever ayaanu daawanay buu yiri. Ya mida kale, Kylian Mbappe ciyaarta finalka waxaa iska hor imaanaya Messi, Mbappe. Ninka la yihahdo Kylian Mbappe isagu wuxuu aaminsan yahay goatkiisa inuu yahay Cristiano Ronaldo. Ya marka ninka dabeec waxaa aaminsan ayaa Messi kaga hor imaanaya finalka World Cupka. Marka labada nin isku koox weeyaan, laakiin Kylian maalin markuu Ronaldo haray wuxuu kusoo qoray ariga buu usoo raaciyay markuu Ronaldo hakariya ciyaaraha, yani wuxuu kala jeedaa goatkiiba adiga weeyaan. Marka Messi fikirka ninkaas uu qabo ya isaga ayaa ka bedeli karaa uu leeyahay habeenka finalka ah. Hadduu ninkaa meel iska saaro oo meel iska xiro waa la arkayaa. Midda kale, Ronaldo qudhiisu iyo ciyaartoy kale oo wadanka Portugal ayaa la sheegay inay diideen inay u mahadceliyaan waqtigii uu soo qabtay wadankan Portugal ninka la yihahdo Fernando Santos oo xilka ka degay. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo group uu hogaaminayo sagaal ciyaartoy ah ya ayaa waxay diideen inay macalinka yidhaahdeen nasiib wacan, ila macalinka xilka uga degay. Markay macalimiin degaan oo kale ciyaartoy ula soo qabto waxay dhihi jireen war macalin nasiib wacan ah. Way diideen baa leeyahay runtii inay mataqaanaa macalinkii ay lasoo shaqeeyeen ee xataa ay Euro kusoo wada guuleysteen, ay Nation League kusoo wada guuleysteen, way diideen baa leeyahay Ronaldo iyo sideedaas ciyaartoy isagoo ku feelan inay macalinkooda hore nasiib wacan u rajeeyaan. Waxaa la tilmaamayaa ciyaartoyga inay ku jiraan Diego Costa, golhayu Jose Sa, Diogo Dalot, Andre Silva, Anthony Silva ninka la yihahdo, João Palhinha, Ruben Neves, Ricardo Horta iyo Rafael Leao. Waxaa leeyahay ciyaartoygaas dhan macalinkii ay la soo xamaasheen way u diideen nasiib wacan u rajeyaan baa leeyahay. Marka Ronaldo waa dareemaysaa ninkaas aad ugu kacsan yahay, waa ninkii isaga dhan jaabijaabi ka dhigay World Cup ugu dambeey wayihiisa, yaa madax xanuun iyo war xaaladda ku xumeeyo ku jeexjeexay. Marka taana waa taa. Xilli haddii aan World Cupka kusii jiro, ciyaarta finalka ee udhexeysa Faransiiska iyo Argentina waxaa garsoori baa leeyahay garsooraha Szymon Marciniak, waa ninka reer Poland, waa tan sheegnay. Ya 20 sano ka horna nin madax xiiran ayaa ciyaaruhu garsoore markii America ugu dambeysay qaado Collina buu ahaa. Kanna nin basxiirin baa garsooraya. Waan arki doonaa haddii Amerikaan koob ku qaadi karaan. Ninkan waxaa la sheegay waa ninka ciyaarta maamulaye, waa ninka bilo ka hor ya xaalado wadna xanuun darteed ciyaaraha u joojiyey inuu garsooro. Ya muddo ayuu ciyaaruhu ka nastay baa le runtii. Marka Faransiiska iyo Argentina oo ciyaartooda ay dab tahay iyo garsoore wadna xanuun iska qaba, armay garoonka garsooraha ku ridaan baa lisleeyahay ciyaartaas uu dhinacyada u orday ilaa Mbappe xiimayna waa joogaayey. Laakiin ogow, Messi waxaa leeyahay garsooraha ciyaartan garsooraya nasiib xumo baahsan ayuu ku leeyahay. Ya waxa weeyaan Melio garsooraha reer Bolton's iskuma fiicna baa leeyahay runtii, oo xasuus xun buu ku leeyahay. Ma xasuustaa 2067-dii markii PSG Barca ciyaariyeen? Ya waxa weeyaan Barcelona lugtii koowaad markii ninkan uu garsoorayay 4 gool iyo 0 ayaa lagu garaacay Blaugrana oo PSG baa ku garaacay wareegii 16-ka, walow Barcelona ay markii dambe comeback sameeyeen, laakiin garsooraha ciyaarta garsoor habeenkaas Messi la waalayay ninkaabuu ahaa baa leeyahay runtii. Midda kale, ninkan wuxuu garsooray ciyaartii Juventus ay boobsiisay, Turin ku boobsiisay Messi iyo Barcelona ee 3-0 ku dhamaanaysay, Dybala Chiellini ay dhalinayeen, walow Barca ciyaarta laga didinay comeback danba sameeyaan, ninkaa baa garsooray runtii. Marka sidoo kale ninkan wuxuu mataqaanaa soo garsooray seasonkan World Cup-ka, walow ay nimanka Albacetiga ku badiyeen 2 gool iyo gool. Marka waxaa leeyahay garsoorahan mar kale Messi kulmayaan kuma fiicna, xusuuso xun buu ku leeyahay leeyahay runtii. Taana waa taa, waa arrimaha World Cup-ka oon isku soo aruuriyey. Marka intaa laga tagana, waxaan arkayaa ninkii Kvaratskhelia ahaayo Napoli ciyaaray. Waxaa la sheegay iminka Newcastle inay 50 milyan u gaartay inay ka afduubatay ninka ka nimanka kale ee doondoonaya ayaa leeyahayo. Ninkii weynaaye Lazio ee reer Yugoslavia, legendkii weynaa ee Inter Milan, Sinisa Mihajlovic ayaa maanta geeriyooday runtii, isagoo jira da'da 53aad. Ninkan waqtiyadii ugu dambeeyay dhanba isagoo tababaro iska ahaa, laakiin waa ninku qabay xanuunka leukemia, waa ninka qabay buu ahaa. Marka isagoo xanuunada qaba ayuu haddana wuxuu sii tababarayay, tababarnimadiisii Bologna watay. Ugu dambeyntii maalinkuu geeriyooday. Ninkan waa ninka 6 sano jir weeyaan runtii. Waa ninka usoo ciyaaray waayaha Roma, Sampdoria, Lazio, Inter Milan. Runtii ninkan waa kusoo indhaqaaday. Mihajlovic wuxuu ahaa nin darbad xoog badan oo bulsonista buu ahaa. Yaa ninkan marka indhaqaadkii ugu horreeyay ciyaaraha buu ahaa Sinisa Mihajlovic. Waa ninka hadduu bulson dhigto darbad xoogan dhalin jiray buu ahaa. Ya Mihajlovic xataa wuxuu soo tababaray Sampdoria, Fiorentina, AC Milan, Sampdoria, kuwa kale. Ugu dambeyntii maalinka buu geeriyooday baa nin weyn baa marka kubadda cagta Italiyaanku runtii ay maalintu ka hadalhayaan oo Mihajlovic buu ahaayay. Xilli ninkii Man United, Chelsea, Liverpool ay doondoonayeen ee Lukaku la sheegay inuu heshiis ku cusboonaysiin doono kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Marka akhbaaraadka kaabaa ugu waaweynaa, saaxiib yaalo, wixii kusoo kordha ciyaaraha barnaamijyada
Baan lahayn fursad baad u heli doontaa oo barnaamijkaaga uu YouTube kusoo geli karo. Sidaas darteed waxaan islahaa xafladda ku daahi doontaaye, war asxaabtaada muuqaalka usii duub. Marka waa isku sii soo jacburiyey. Waxaan sameeyey muuqaalka hore aan u diyaariyo wararkiina ah iyo waxaan soo daray xafladdii. Macnaha waxaan isleeyahay saaxiibadii xilligan kuu soo gaaray ee habeenka aan kaa seexan warni war la'aan ha dhiginaan isiiyo. Marka warkaad arkaysiin waxaan diyaariyey ama aan yani soo yani muuqaalkaa duubay iyadoo aynu xafladda bilaaban baa meel yar galeen kusoo duub warka, si mataqaanaa hadhow haddii xataa xafladdu dheeraato muuqaalkaas uu usii diyaarsanaado YouTube sidaa kusoo gal. Laakiin maasha Allah, Ilaahay wuu iska saacideeyo, xafladdeenu qaybaan kasoo geliyey, tanna waa kusoo daray. Marka saaxiib yaal, haween weyntiin yaa qayb guushan idinka iskale, mahadsanidin. Haween camadiinu ma haysto, insha Allah mahadsanidin la saaxiib yaal. Marka waa idinka fikirayay anigoo xafladda joogana maskaxda idinku waxaan is asxaabba kuu soo jeedee muuqaalka usii diyaariy. Marka mahadsanidin saaxiib yaal.
Sidoo kale waxaan guushaan u hibeynayaa dhammaan reer sportiga, 2 milyan ku dhow oo baraha bulshada Facebook iyo YouTube oo igala socda sportska ayaan leeyahay. Guushaan idinka ayaan idin siiyey, idinka ayaa mataqaana aan idin hibeeyey, maxaa yeelay anigu waxa mihi, idinka ayaa aqbalay oo waxa iga dhigay mooyaane. Marka cimaamadiina asxaabta ma haysto, tanna idinkaan idinku cimaamaday.
Maxamed.